Maanta u soo dhammaaday waxbarashada heer dugsi oo ay soo wadeen 12 sano. Wakhtigan wixii ka dambeeya waxay u tallaabi doonaan waxbarashada heer jaamacadeed. Sanadkan iyo sanadkii hore waxyaabo badan ama farqiyo u dhexeeya imtixaanka ayaa jirtay iyo waxyaabo ay ka midaysnaayeen. Haddii aan kala qaado, waxay ka midaysnaayeen saamayntuu ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19. Waxyaabaha uu ku kala gidisnaana waxay ahaayeen in sanadkan lagu keenay imtixaanka fasalka form 4 laguna qaaday manhaj cusub. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ardayda ugu badneed ee gobolka Banaadir ka dhacay sanadka hore la sheegay inay ahaayeen kuwa wax ka barta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolkan Banaadir, kuwaasoo gaarayay 8000 oo arday. Hase yeeshee sanadkan ardayda maadaama imtixaanka maanta uu soo gabagaboobay, natiijo sidee ah ayay fili karaan? Qaarkood ayaan la dhex qaadnay muuqaalbahaya Dalsan oon wax ka weydiinay waxbarashada ay soo wadeen sanadkan iyo waxa ay falan karaan imtixaankooda kadib natiijada soo bixi karta.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdirasaaq Majaay oo dhigta dugsiga Anas bin Malik Primary and Secondary School. Maanta waxaa farxad weyn igu last day-gayga oo exaamkii igu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaan imtixaankayga guul oo ka rajaynayaa. Waraaqadeena waxaa maanta su'aaleyna, maasha Allah, su'aalo fudud oo noo ahaayeen. Waxaan rajaynayaa guulaan ka rajaynayaa.
Ware magacayga waa Cabdiwaaxid Axmed Ogaas oo ka socda iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf Primary and Secondary School. Imtixaanka waa maanta waa ku faraxsanahay imtixaanka maanta ii soo dhammaaday. Imtixaankan aad u fududaay, maasha Allah, Ilaahay noo fududeeyey, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican noo soo bixi doonto, insha Allah.
Asalaamu calaykum, magaceyga waa Qaali Axmed Maxamuud. Maanta oo Arbacado tahay oo imtixaankeygii ii soo dhammaaday, waxaan rajaynayaa guul fiican. Waxaana iskuulka waxaa dhigtaa Anas bin Maalik oo ku yaala Yaaqshiid. Waana faraxsanahay, malna la soo koobi karo. Waxaan sugayaa natiijo wacan iyo guul wacan, insha Allah.
Magacaygu waa Cumar Xuseen Ibraahim oo ka socdo iskuulka Mujamac Yaaqshiid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan ardayda Mujamaca Yaaqshiid, waxaan rajaynayaa guul insha Allah. Dhammaanteen waa guulaysan doonaa, guul.
Maanta waxaa aad u faraxsanahay, dareenkayga lama soo qiyaas karo. Sidoo kale waxaana filanayaa natiijo badan, natiijo fiican inaan ka keensan doono dhammaan ardayda dhan. Waxaan u rajeynaa guul.
Taaladan Daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir aan ku sugannahay waxaa ku sugan dhammaan ardayda qaybahooda kala duwan ee markaasi ka kala yimid iskuulaadka wax ka barta magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo dabaaldegyo samaynaya kuna faraxsan inay markaas uu soo dhammaaday waxbarashadii ay soo wadeen sanad dhan, islamarkaana waxay aad ugu dabaaldegayeen oo ay qabaan rajo ah in natiijo wanaagsan lagu dhawaaqo si ay u yeeshaan moraal wanaagsan ay ugu gedisnaadaan dhawaaqii sanadkii hore soo baxay ee natiijada imtixaanka. Faadimo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Taallada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.